Kasaay oo Raxweyn ahay, wixii family oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waay, teleefonkii busy ka noqdaa dhahay. Nin kastaba waxay weydiinayaan Abshir waa taqaanaa, ma dadka kale qabantiga ugu haya.
Abshir yaa waay, abo?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casar beriga u taqaani.
Qaybta hore ubaa dhegeysan, qaybta baa dhegeysanaysa.
Abshir aa lahaa miya?
Qaybta baa dhegeysanaysa, suga.
Abshira u naqaana, aniga Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaana.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa? Asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay, isagii dhalinyaradii oo aniga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen oo adaa cidda ee oo Raxweyne dadkan kala qabaan, ninkaana waa taqaanaa, familkan familkaagana adi lagaagama turjumayo, Raxweynkaagana waa taqaanaa. Hadaniyo wax la qalday aniga masiixkaa dhahay. Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay, aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay. Maamadana yantaar markii leedahay barkaana leedahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adi raxweyntaada yaa waay, abo?
Aniga waa maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemida ahay reer Aisha Gaalub adaarad taqaana, Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkay waay Amiin Balaawaani, adini Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Aye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay, dadkaas dhan waa yaqaana.
Sax, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada. Nambarkeen yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Number haa, isaga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haa, muxuu ku dhahaa marka?
Asaa isoo siiya. Maal wuxuu dhahaa arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan ani nin weyn aan dhahay, wixii aan ahay reerkayga waa taqaanaa. Hadee maamo weyn ani been maka sheegi. Hadee maamo weyn ani been maka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u bisamay ahaynaan dhahay. Marka inaan mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay laadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa oo yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay, waa aqaanaa walaalkiisa Sharmaarka, waa aqaanaa kulli guriga nala diga. Adi amaa ka ogaa apartmenti oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 waa. Marka ninkaa dadka intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga aniga dadka naagaha isla qaraabta ahayd, waa saaxiib caadi ahayd.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Haa, waxa dhan waa aqaanaa, ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto, hooyada magaalada degantaha waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga degan deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Buuqa inaan iska yareeno haddii uu maamadii iyo aabihii soo fadsaday ama kasii dhamaano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka Intaas walaalow macaanow, maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaasoo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaa kusoo koobtid. Xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci. Ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka runtaada waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weyse haydhiina. Waxaa tiri maxaa waxaan isubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waa abuu, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaa dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifaninuu dhahay maamadaas la hadaluu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waayehe, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan kusoo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay.
Haa, haddii rabtid.
Wallah hadduuba raxweyn noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa dhahay. Qabara jig oo waxay tahay la kaseynin waxay yihiin iyo la kaseynin anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxweyn noqdaa dhahay.
Marka hadda fiiri, ninkan aboo asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan wada qancin karo. Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa? Wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheenino waxaan gruubka ku sugoyaa hoo maamada inay soo gashaan.
Waayahay, ninkan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkan haddaba ma diidana hooyadii, ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan waxaad leedihiin caasiwaalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin. Intaasu ka xayaasaya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ileer soo dhawow.
Waa dhawo Daahir, see tahay?
Waa fiican.